Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalan walbo joogtaan, soo dhawaada insha Allahu. Fadlan muuqaalka like saara. Waxaan ka bilaabeynaa lead ayaan ka bilaabeynaa. Waxaan hore usoo qaadanay cashirkeenii kan ka horeeyey amaba hore aan ugu soo sheekeynay environmental problems ayaan kasoo sheekeynay. Environmental problemska deegaanka ku yimaada saddex waxyaabood ay noqon karaan aan dhahnay. Kow, air pollution inay imaato, inay timaado water pollution, inay soilkii pollution uu ku dhaco ay noqon kartaa. Waxaan hore ugu soo sheekeyn air pollution. Waxaan hadda ku guda jirnaa water pollution oo qeybo kala duwan ku imaan kara. Waxaa ka mid a waxyaabaha marka saameynta leh ee ku yimaada sidoo kale lead ayaa ka mid ah, oo iyadana hadda aan sheegayno ayaa ka mid ah. Markaan ka hadlayno lead, marka saameynay yeelataa. This is tani water pollutant waaye, waa biyo markaasi wasaq noqonayo weeyaan. Mainly intooda ugu badan from pipes waxay ka yimaadaan pipeska. Marka waxay noqonaysaa qasabada biyaha ay noqonaysaa ayay ka yimaadaan, and tanks iyo weelasha in domestic water ee biyaha weelashaas lagu isticmaalo, biyaha guryaha lagu isticmaalo. Supply way soo qaadayaan, supply way soo qaadayaan systems nidaamyadaasay soo qaadayaan through run off waa maxay it finds. Kadibna waxaa meeshaasi maraayo oo laga heli doonaa it is a way into a water, biyo ayaa soo geli doona, like sida biyahaasoo ka yimaaday water bodies ama walxa biyo ayaa soo geli doona, like sida rivers biyaha webiga oo kalea soo geli doona, lakes kuwa xerooyin ka yimaaday oo kalea soo geli karo, kuwa sidoo kale oceanska ka yimaaday, badaha ka yimaaday ayaa soo geli kara. The effect saameynta of lead whether ay ku yeelan kartaa waxaa inhaled, qofka markuu neefta qaadanaya inay saameyn ku yeelato. Waxaa kale or amasan ingested waa max qof markuu wax la qaayo in laqid ay ku adkaato. Are similar waa maxay markaasi? Marka wuxuu leeyahay are similar waxyaabahaas waxaa si isku mid ah looga hadlay ama saameynta ay yeelan karaan. Waxaa si toos looga hadlay, discuss looga dooday under ee air pollution. Air pollutionka ayaan aada uga hadalnay uu leeyahay. Waayo waxyaabaha kaloo saameynta keeni kara waxaa ka mid ah mercury ayaa ka mid ah. Mercury as a pollutant is a released, wasaq ayaa laga sii daayaa, waa shay wasaq sii daawiyaan warshadaha ay daayaan daadkaasoo manufacture sameeya, manufacture ay sameyso chlorine ay sameyso, sodium oo kale ayaa sameyso, hydroxide ayaa sameyso, ores waxaa sameeya macaadinta dhulka lagala soo baxa ayaa sameeyo. Sidoo kale ana vinyl plastic waa maxay ayaa sameeyo. Vinyl plastics waxaa waaye bacyaha ka samaysan vinyl, maadada vinyl ka samaysan ayaa sidoo kale sameeya marka laga hadlaya. Waayahay. It is also sidoo kale released waa lagu sii daayaa, waa lasii daaya during inta lagu jiro combustion gubidda of a coal dhuxusha inta ay gubanayso, ana sidoo kale petroleum oils iyo sidoo kale shidaalka, saliidda shidaalka sidoo kale waa laga sii daayaa. Fungicides waa maxay marka kuwa dila funguska oo sunta lagu dila funguska. Ana some cosmetic also sidoo kale iyo waxyaabaha la isku qurxiy qaar ka mid also contain mercury, mercury ku jiro uu leeyahay. The mud dhoobada in some rivers kuwaasoo ay macnaha webiyada qaar ay sameeyaan contains waxaa ku dhex jiro dhoobadaas mercury ayaa ku dhex jirta. Kadib taas oo loo sii bedelayo methyl mercury loo bedelayo, maadadaas ayaa loo sii bedelayaa by methane, waxayna soo saaraysaa methane producing bacteria iyadoo lasoo saaraya bacteria. Ugu dambeyn waxay soo saaraysaa methane, methane taasoo ay soo saarayso bacteriada. Waayahay. The mercury has the following effects, wuxuu yeeshaa saameyntan soo socota ayuu yeeshaa. Methyl mercury is a volatile, waa maado bidaysa, and a very toxic, waana maado aada iyo aada sun ah weeyaan. Waayahay. It iyada absorbed way qaadataa by aquatic waa maxay organisms. Waxaa qaata iyada maadadan qaato noolayaasha biyaha ku dhex jira ayaa qaata Or amase through leaves, caleynta ay soo kale dhex martaa, and roots, iyo xididada, of a plants, ee dhirtan soo kale way qaataan. Marka saameynay ku yeelataa waxyaabahaasna, maadaama ay gasho saameynay ku yeelanaysaa. Hence, maadaama, hence, saa darteeda, entering ay galayso hee food web, shabkada cunada ay galayso oo dhirti ah, involving, waxay ku yeelanaysaa, human being, bini aadamkay ku lug yeelanaysaa. Ugu dambeyntii, animals, noolyaasha, eating, oo cuna, plants, dhirta, with a mercury, bini aadamka cuna dhirta mercuryga wadata, are iyaga poisoned, sun ay u noqonaysaa, and killed, wayna ku dhimanaan, as observed, sida lagu arkay, in the wood pigeons. Waa maxay hee? In the wood pigeons, qooleyda markaasi dhirta cunta, qooleyda dhirta cunta oo ku dhimatay sida markaasi lagu arkay. Wood waxaa waa dhirta weeyaan maanta, pigeons waa qooleydaas, qooleydaasa marka ku dhimatay. Waayahay, wood waxaa loo dhaha waxaa waaye maadaama dhirta ay sumaysan tahay, saa darteed waxyaala ay keenaysa ereygaas saasa looga isticmaalay. Alwaax maaha ereygaas maanta. Mercury poison, sunta mercury, in a people, dadka, resulting, waxaa kasoo xasilmaayo, in accumulation of a mercury, in ay soo buuxsanto mercury, in a liver, beerkooda, keliyahooda, and brain, maskaxda, iyadoo saameynaysa muuqaalka kore ee shaqadiisa jirka guud ahaan, muuqaalkiisa kore, physiological, muuqaalkiisa kore ee jirkiisa oo shaqaynayo ayay saameyn ku yeelanaysaa. Eventually, ugu dambeyntiina, cause, waxay sabaysaa, death, dhimasho ayay sabaysaa. Waayahay, mercuryga also interferes, waxay faragelisaa, with the process, nidaamka, of melanin, waxay faragelisaa nidaamka maadada melanin. Melanin waa naqaanaa, sooma? Formation waa maxay? Samaysanka melanin, samaysankeeday faragelisaa, taasoo leading to, noo horseedayso, skin lightening, inuu maqaarka noqdo mid khafiif ah. Ilaa melanin waxay ahayd maqaarka ay ka shaqaysiinaysee. Blindness, indhoolnimay u keenaysaa qofka, paralysis, way curyaamin, and even death, xataa dhimasho ay u keeni kartaa. Marka waa qaabka. Marka waxaan aadaynaa hadda qeybta ugu dambeysa oo loo yaqaana soil erosion ayaan aadaynaa. Soil erosion waxaa loola jeedaa nabaad guurta carada, nabaad guurka carada. Through soil erosion, iyadoo loo maraayo hee silt transported into water, meelaha yaryarka ah. Silt waa silt aan dhihin, silt waa silt. Marka macno gooni yeelanaysaa, waayo silt ayaa yaryar ah, silt maanta dhoobo weeyaan. Through soil erosion, markaan firino nabaad guurka carada, markaan firino silt waa maxay? Dhoobo ayaa alxamdulilah. Marka waa qaabka. Marka silt, marka dhoobo ayaa transported, markaas la gudbinayaa, into water bodies, waa maxay? Walxaha biyaha ayaa lagu gudbinayaa. Its effect, saameynteeda waxay noqonaysaa marka, include, oo ku jiro: kow, this makes, waxay sameynaysaa, water, biyo inay noqdaan, unclean, mid aan nadiif ahayn, ana sidoo kale unfit, inay markaasi ku faafaan for human consumption, isticmaalka bini aadamka, oo saas ay ugu faafaan. Markaas markay ku faafaan marka saameynay yeelanay. Marka the silt, markaasi dhoobada, particular, markaan si gooni u fiirno, reduce, waxay hoos dhigtaa, light penetration, duleelinta iftiinka hoos dhigtaa, since, hence, maadaama, hindering, hence, saa darteed, hindering, waxay carqaladaynaysaa, photosynthetic activity, shaqadii markaasi ay ku qaadanaysay iftiinka qoraxda ayay carqaladaynaysaa. It also, soo kale, clogs, way xiraysaa, the respiratory surfaces, marinka neefsashada xaraysa, of aquatic organisms, noolayaasha biyaha markaasi ku nool marinkooda neefsiga ay xiraysaa. Example, gills, waxay xiraysaa meesha ay ka neefsadaan in a fish, fishka meesha ay ka neefsadaan gills lahaa, and stomata in plants. Iyo sidoo kale waxay kaloo saameyn ku helinaysaa duldulaalka caleynta dhirta ay yeelan karto, sidoo kale meeshaasna way gelaysaa, saameynay ku helinaysaa. This interferes, waxay carqaladeynaysaa, with a gaseous exchange, nidaamka isdhaafsiga ee hawada laisku dhaafsanaya carqaladeyn u keenaysaa ugu dambeyntii. Marka waayahay, place waa max? Marka ha place markaan firin makaankaas oo kale, such as, sida building waa maxay? Waaya place Waa maxay? Waxay saameyn ku yeelataa. Waxaa kaloo marka saameyn ay ku yeelataa goobahan place, goobahana marka saameynteeda sidoo kale ay ka imaataa soil erosion. Goobahana kow ka mid ah inay saameynteeda ay ka imaato place, goobaha such as sida the building of a gabions. Building of gabions waxaa loo yaqaanaa derbiyada tubooyinka leh. Derbiyada tubooyinka leh ayay sidoo kale saameynteeda ka imaataa. Sidoo kale terraces. Terraces iyadan waxaa loo yaqaanaa tubooyinka dabaqyada macnaha kasoo taagan. Tubooyinkaas ee sidoo kale ka imaan kartaa soil erosion ay ka imaan kartaa, meeshaasna way ka imaan kartaa xaaladaas. Sidoo kale terrace marka waxaa tubooyinka dabaqyada kasoo taagana loo yaqaanaa terraces. Iyo sidoo kale mulching. Mulching waa maxaa? Lakabyada oogada sare, lakabyada oogada sare ciidda ay ku samaysmaysaa. Waa lakabyada oogada sare ciidda ay sidoo kale ku samaysmaysaa uu leeyahay. And growing waa maxay? And growing, kadibna waxaa koraayo soil cover crops. Waa maxay? Marka waxaa koraayo ciidda markaasi ku koraayo waxyaabahaas oo dhan oo cover meeshaasi baahidaasi gudayso oo cover ku daboolmi, iyagaa ku daboolmaya. Waa macnaha crops, dalagay ku daboolmaya. Marka caradii dalag meesha taalay ku daboolmayaan. Hay indirectly, si aan toosayn, kadibna reach, way gaarayaan, and accumulate, way dagayaan, in the human body, jirka bini aadam markaa fiirinay dagayaan. If haddii the wastes, wasaqdaasi, were dumped, waa maxay? If haddii the wastes, wasaqdaas, were dumped, waa maxay, ay noqoto mid meeshaasi ku qarsoon ay noqoto in rivers, webiyada markaas ay ku qarsoon ay noqoto, markaas ay marka gaari oo si aan toosayn u gaariyo degaysaa markaa. Waayahay. Waxaa kaloon fiirinaynaa sources of a soil pollution, meeshay ka imaato soil pollution, meelaha ay ka imaato ayaan rabnaa inaan ogaano. Kow, waxaa ka mid meelaha ay ka yimaato either intentionally, markaan fiirin gudaheeda, or amase accidentally, markaan fiirino shil dhacay oo kale. Human being, bini aadamka, discharge, waxay soo saarayaan oo bini aadamka dhaco kale markaan fiirino discharge, waxay soo saari karaan chemicals, waxyaabo kiimika ah oo isbedel dhab ah keeni kara, into the soil, caraday kadibna kusoo saarayaan isbedelkaas into the soil, carada laga soo saaraa, kaasoo kadibna accumulate, degi kara, to levels, heerarka, that kuwaasoo kow sababa harm, waxyeela, to soil organisms, carada noolayaasha waxyeela ku sababa. Waayahay, waxaa kale oo ka mid ah sidoo kale kow marka waxaan leenahay marka qeybahan ayay marka ka imaan karaan. Oxide of sulfur, oxide oo sulfur oo kale ayaa saameynta sidoo kale sameyn karaa. Sulfur dioxide, oxygen sulfur isla socdo, saameynta ay yeelanayaan iyaga waxaa weeyaan, saameynta ay yeelanayaan waxaa enter, waxay soo galaan soil, carada, through plants, oo maxay, soil, carada ay soo galaan through precipitation, iyadoo meeshaasay usoo marayaan precipitation as acid rain, aashata markaas iyagoo kasoo dhex maraayo aashata meesha ku da oo fadhiista, iyagoo soo dhex maraayo acid rain. Waayo acid rainka letters ama markaan firin xarfihiisu the soil pH waa maxay? Wuxuu kale alters, cafwan, alters anana acid rainka hee alters, wuxuu bedelaa the soil pH, waa maxay, power of hydrogenka carada ay leedahay. Therefore, si darteeda, affecting, waxay saameynaysaa, the plants, dhirta, and animal ay saameynaysaa, that kuwaasoo cannot tolerate, aan u dulqaadan karin, acid soil, carada aashatada aan u dulqaadan karin. Acid rainka may promote, wuxuu sar u qaadi karaa, the growth, inay korto, of plants, dhirta, that dhirtaasoo tolerate, u dulqaadan karto, acidic, aashatada u dulqaadan karto, conditions, xaaladaha aashatada u dulqaadan karta. Acid rainka also cause, wuxuu sababaa, leading, waa maxay, uuna horseedaa, of minerals, macaadintaas in la waayo, taasoo leading to, sii horseeda haddii macaadintaas la waayana, loss of its soil fertility, bacriminta carada in wax lagu bacrimiya ayaa aada iyo aada u nuqsaamaysa marka qaabka noqonayso. Waayo, ha inoo joogto lambarka labaad oo ah aerosols.
Aniga ayaa yara xanuunsan, marka insha Allah waan isku soo duceyna, ustaad.